Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Axbaabi, welcome to Niila Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha dhammaantiin soo dhawaada. Muddo badanaa idinka maqnaa channelkayga, waa cidleeyey, iga raalli ahaada asxaabta iga xiran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa inii wadaa cajalad isku qaadatay, hadday noqoto dry, hadday noqoto sensitive, hadday noqoto wejiga markuu inta kululaado uu jacjaca noqdo, jajacaas dhan kaa bi'inaysa. Diyaana bilaa dembi. Adiga hadalka dhan waxaan kusoo koobayba waa diyaana bilaa dembi. Gabadha markay haarta iska qaadayso, gabdhaha haaraha oo shaqada aan u wado, waxaa sameynaysiin labada gacmood oo u dambeysaa marsanaysiin wejigii. Maasha Allah tabar, maanta dhan kasoo shaqaynaysiin, smooth qurux ah oo maanta o dhan fitamiinka iyo qudaarta wejigiis wuxuu u baahnaa, wejigaaga cuntada u baahnaayo dhan aa ka helaysaa. Gabdhaha wejigooda intuu marka hore dryga noqdo, haddana guduudka tago, haddana haarta tago, step by step. Haarta iskama imaado, haarta iskama imaado. Haarta reason ay ku imaadaa, ama kiimika marsatay ku imaadaa, ama wejigii oo dry intaad ku daysay qalalay oo markaas guduud imaaday, guduudkiina haaru isku bedelay, markaas u imaadaa. Soo marka isku daya gabdho inaa wejigiina wax nafaqa leh cunto siisaan. Maahan wejigii saas u bukay inaad bugto sii siisaan oo jiro sii siisaan. Ha isku dayinina, ha sii xanuunjinina wejiga, xanuun ha siinina, xanuunka ka daaya. Waxaa siisaan dawo, waxaa siisaan caafimaad, waxaa siisaan fruit iyo qudaar siiya, waxaa siisaan collagen iyo waxaa siisaan waxyaalo ku noolaanayo. Ha baabi'inina meel bugta oo xanuunsan. Haddaa dadaloolisa ka waran, meel xanuunsan oo dhiig ka socdo haddaa midi kuma muddo, say noqonaysaa? Dhiigaa ka imaanaya. Soo marka markaad samaysaan saas, wejigiiniyoo buka wuu sii bukoonaya. Wejigiina horta intuusan ka bukooninay oo ka xanuunsaninay, isku daya inaad jidka fiican aa martaan. Waa gabdhaha wejigooda aan baktiga waxyaalaha khatarta a marinin. Gabdhaha wejigooda qadarta u geysay oo khatarta uu ku dhacay, hadda chance haysatiin, ka faa'iideysta qudaarta guriga inay taala iyo waxyaalaha naturalka ah oo dabiiciga ah. Gabdhihii hadda inta badan hurdada way ka kaceen. Isku daya insha Allah inaad wax fiican wejigiina siisaan iyo nafaqiyo cunto. Hadalka mayna ku badin karo. Inta waxaa yaala jiiska saddex geeska, waa kanaa. Inta waxaa yaala karamkayga Daadax, waa kanaa. Hargeysa wuu yaalaa, Xamar wuu yaalaa, Nairobi wuu yaalaa. Anigana waan hayaa Daadax, gabdhaha Somaliland u bixiyeen. Waa kaas, saas waaye. Oilkaas waa markaa marsato habeenka, markaa marsato subax waxaa soo kacaysa adoo umalisa xalay oo dhan inaa bari ku dhex fadhiday. Inta waxaa yaala plain yogurt. Plain yogurt, plain yogurt markaa dhaho, maaha yogurta ay cuntada ku jirto, natural yogurt oo plainka oo ciirta oo dhanaan waaye oo wax kale ku jirin. Iyo waxaa yaala avocado. Haddaa haysana Daadax, waxaa ku bedelan kartaa coconut aa ku bedelan kartaa. Coconut ma gaaro oo 25 waxaa laga sameeyey geeda ashcaabaa laga sameeyey, adduunya la isku daray, waa lightina ku jira, wax kasta collagena ku jira maaha. Laakiin haddaa weydo, maxaa la sameyn karaa waayde? So marka waxaan rabnaa wejiga inaan qoyno oo nafaqa siino. Jiiskan oo saddex geeska, maasha Allah, waa brighten, waa collagen, waa dhalaal, jacjaca iyo qolofka wejiga saara dhanna wuu kaa qaadaa, guduudkay bi'isaa, fitamiinada korkaaga u baahan yaho dhan aa ka helaysaa haddaa cunti, haddaa marsato ya. Soo marka hadda waa isku daraynaa. Bismillah calaa barakatillah, aan isla socono. Jiiskii aan jajabinaya, yogurtaan waxaan jajabinaya, avocadokaan jajabinayaa. Markaan jiiskii avocadoka jajabiyo, plain yogurta kusoo dar insha Allah. Daadax soo qaado, ku dar. Qofka daadax haysto oo iska bakaylayo inuu saa sameeyin rabinin oo dhahayo oo daadax maa wax ku dari karaa oo raba ka baqaya inuu maaragtay ka dhammaado, waxaa sameyn kartaa wejigaa ku masaajeynaysaa, inta kala isku qasanaysaa daadaxdaada, wejigaa ku masaajeynaya markaa alaabtaa marinaysin. So wax yaraa laga yaabaa tiini inuu wejiga intaad ku masaajeyso kuu deeqay alaabtaana markaas avocadoka iyo jiiska iyo. Bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhay laba gacmood ka marsata, saddex ka marsata, afar ka marsata, waxaan ku dhahay shimbiraa ka yaacayaan ku dhahay shimbiro. Gabar dambe dhahaysa "Niila abaay, wejigaa qalayliga ah, Niila abaay, wejigiibaa i guduudan," ma jirto. Walaa guduud, walaa haar, walaa jacjac, walaa adeyg. Gabdhaha haaraha oo shaqada aan u wado, gacanta labada gacmood oo u dambeysa asaa ka dhigta. Waa inuu guriga ini yaalaa. Gabar kasta waa inaa yogurt iyo jiis uu guriga u yaalaa. Gabar aan haarta u bilaabay oo daadaxaysana maba jirtaba. So marka haddaa shan gacmood ka marsata, shan, six, toddobo, sideed, sagaal, wax uu ku dhimaayo male, walaa qurux iyo cadaan akeli. Laakiin markaa wejigaaga intaa haar ka qaadaysin, aa lix gacmood, toddoba gacmood soo marisay, asaga labada gacmood ugu dambeysay aa ka dhigtin, wow, bismillah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Arjannada fasax maa kasoo qaadataa lagu dhahoyaa? Subxaan Allah, aan ku dhahay, astaqfirullah, fasax ma laga qaada jannada, laakiin waxaan ku dhahay waxaa u ekaanaysaa wax cajiiba u ekaanaysaa. Markaas waxaa dhahay waxaa aragiisa ku deeqahee oonkiisa ku deeqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay gabdhihii igu xirnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marookaan tegey, alaab khatara yaa aa inii ka keenay, aa ku kala kacaysiinaan ku dhahay. Naila waxa ay keenayso waa wax itus oo itaabsiya, itus hee oo itaabsi ah ma jirto. Baabaraqiiska iyo waxyaalaha meelaha lagu soo qooshay, lagu soo radiyo, lasoo radiyey iyo ma keenaan, waa iga taqaaniin. Waxa aan samaynaya inii keenaya wax bacayn indhahayga aan saaray waayo, aan dhaho no, kan iyo kan iyo kan iyo kan ku dar, ka jooji inta kale, ama aan ogahay qof aamina inuu yahay qofkii iisoo sameynaya, macalimiinta soo sameynaya. Laakiin aniga inta tago Carabaha ama tago Hindiya, waxa aan rabo warshad idinkama soo qaadayo, warshad wax soo maray dhanna inima keenayay. Saliidda guduudka, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdhaha feedback ka bixinaya maba qiyaasi karaan ku dhahay, maba qiyaasi karo. Gabar kasta, maasha Allah, Niila markaa marsaday, maasha Allah, sidii biyihii aan ku wadnaa wejigii wuu noo qaboobay, kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nairobi way taalaa, Xamar way taalaa, Hargeysa way taalaa, anna waan haayaa, adduunka dhan anaa u dira. Magaceeda gabdhaha waxay dhaheen Niila dhihin saliid waaye, dawo waaye dheh, dawo waaye. Ilaahay gabdhihii wuu ku daaweeyey. Gabar kasta oo wejigeeda balbalaya muraada taagneydne maalintay marsatay ugu dambeysay. Alxamdulilah, fadligaas Ilaahay baa iskale, aniga iskama lihi. Gabdho ka faa'iideysta insha Allah. Dee waan soo noqday. Ilaahay subxaana watacaala caajiska iga qaado iyo culayska oo aan uga baxay, macnaha janaalkaygii inaan kala kiciyo. Maantoo dhan geli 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 geli, cajalada cajaladii ka khatarsanta waa haayaa, laakiin kaale aniga dhan waxa isaaran, subxaan Allah, I don't know. Ilaahay iga qaado culaysa iga saaran inaan wax geliyo. So maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya hadda wixii ka dambeeya inaan maaragtay wahabkii culayska iska Ilaahay iga qaado. Waana soo gelin doonaa, iina soo duceeya, kana faa'iideysta alaabtan. Yaa ujeedaan, waaba ku raaxaysanaysaa, gacantaadaa jeclaanaysa. Tabaaraka Allah, intaa rabtaa ka marsan kartaa, 5, 6, 4, 7, intaa rabtaa ka marsan kartaan. Waxaana ku haynaysaa 35 daqiiqa ilaa 40 daqiiqo. Markay ka aa dhaqaysa xataa idhaq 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 ayadaa ku dhehaysa gacantaada malalalaf, maasha Allah. Gabdhaha haaraha laakiin labada gacmood oo dambeysa ka dhiganaysiin. Gabar kasta oo haar qaadaysa labada gacmood oo dambeysa, vitaminiskii iyo adaygii iyo jacjiciyo dhan inay ka qaadaysaa, wixii dhan inay soo siinaysaa, wejigiina ka maqnaa. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Asxaabtiina kale usii share gareeya.